Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wada safar inuu ku gaaro Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Muxuu daaran yahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa xilli aan weli xal waara laga gaarin xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafka u dhexeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo socdaalka madaxweynaha waxyaabaha xilligani kusoo beegay guud ahaan waxa uu salka ku haya ayaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa oo aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo soo afjaray halis weyn oo ka jirta gobolka Hiiraan, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegtay goobo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ku guuleystay inay qaadaan jidgooyooyin dhowr ah oo yaalay gobolka Hiiraan oo dadka rayidka ah lagu dhibaateyn jiray. Howlgallo culus oo soconaya ayaan sidaas oo kale warkayaga ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarta muhiim ayuu noo yahay. Qeybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oolahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeennana sii share garayo, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawaday. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo lagu wado in saacadaha soo aadan ay ugu ambabaxaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, xilli weli uu jiro khilaafka u dhexeeya dowladaha federaalk ee Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in gelinka dambe ee maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ay kusii jeedaan magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, halkaas oo uu ka bilaaban doono booqasho rasmi ah marka uu gaaro. Ila wareedyo xilkas ah waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu uu markaasi isku mari doono dalalka Uganda iyo Itoobiya, islamarkaasna safarkiisa uu qaadan doono hal maalin. Sida xogta aynu ku helna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad rasmi ah ayuu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo markaasi ay tahay in wadahadallo xasaasi ah ay ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Xogta sidoo kale waxay ku waramaysaa in ujeedka ugu weyn uu yahay inay sii ambaqaadi doonaan wadahadalada labada dowladood iyo dhammaystirkii heshiiska Ankara. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in suuragal ay tahay in labada dowladood ay kala saxiixdaan heshiis cusub oo ku aadan sidii markaasi looga wada xaajoon lahaa arrimihii markaasi la isku afgartay Addis Ababa, maadaama horey Soomaaliya ay u ogolaatay in Itoobiya ay markaasi siiso marinbiyood, iyadoona toos markaasi ugala macaamilaysa dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Heshiisyada iyo kulankan waxaa suuragal ah in sidaas oo kale la soo hadal qaado arrimaha ku aadan badda iyo Itoobiya sidii si sharci ah ay markaasi ugu heli lahayd. Sidoo kale waxaa labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrinta markaasi ciidamada Itoobiya ee qeybta ka noqonaya howlgalka AU Soomaaliya ee markaasi sanadkan cusub ka bilowday gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay booqashada la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray Addis Ababa, maadaama ay kusoo aadayso xilli xasaasi ah. Horeyna madaxweynaha mowqifkiisa uu markaasi sheegay in uu markaasi mowqif adag ka istaagay arrinta Itoobiya. Dadweynaha ayaa si weyn markaasi ee kaga hadlay sababaha soo dedejiyey safarka madaxweynaha, inkastoo labada dowladood ay dhowaan heshiis markaasi ku gaaray Ankara. Horey waxaa Addis Ababa u booqday wafdi ka socda markaasi dowladda federaalk Soomaaliya, uuna qeyb ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha NISA iyo sidaas oo kale xubno kale oo ka socda dowladda, kuwaas oo markaasi Itoobiya kala hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii lagu gaaray Ankara oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga. Intaasi kadib Itoobiya waxay wafdi kale usoo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna soo gaareen gudaha Soomaaliya, iyaga oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulan kula qaatay xubno uu qeyb ka yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo markaasi la kulmay dhiggiisa Itoobiya. Sidaas oo kale wafdiga Itoobiya ay usoo dirta Soomaaliya.
Waxay sheegeen dhambaal salaana inay ka sidaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo fariin xilligaa oo loo geeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la qorsheynayaa inuu isku maro dalalka Uganda iyo sidaas oo kale Itoobiya, si markaasi Itoobiya uu kala xaajoodo arrimaha la xiriira ambaqaadka markaasi heshiiskii Ankara ay ku wada gaareen labada dhinac ee markaasi Soomaaliya iyo sidaas oo kale Itoobiya. Ilaa iyo haatan si rasmi ah dowladda kagama hadlin safarka madaxweynaha la qorsheynayo inuu ugu ambabaxo markaasi dalal ay qeyb ka yihiin Uganda iyo sidaas oo kale Itoobiya, inkastoo maanta gelinka dambe lagu wado in madaxweynuhu uu safar markaasi u ambabaxo. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa xogta wararka, warbixinada iyo barnaamijyada kusoo kordha safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo inuu ku gaaro Itoobiya, xilli Itoobiya iyadu ay si aad ah u qodareynayso laba arrin oo la xiriirta arrinta helidda bad ay markaasi hesho iyo sidaasoo kale ciidamadeeda si ay qeyb kaga noqdaan howlgalka AUSOM ee markaasi Soomaaliya ka bilowday. Itoobiya ayaana si aad ah damaceeda waxa uu yahay sidii ay ku heli lahayd marin biyood, islamarkaasna ay kaga heli lahayd Soomaaliya, iyadoo sidaas oo kale diidan in ciidamadeeda ay baxaan, maadaama ay quudareynayso in markaasi marinbiyood ay hesho si ciidamadeeda ay usii joogaan Soomaaliya. Waxayna Itoobiya dhan walba u maraysaa sidii ay qeyb kaga mid noqon lahayd howlgalka AUSOM ee markaasi Soomaaliya ka bilowday. Markana haddii aynu egno, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxa uu ku guuleystay soo afjaridda halis weyn oo ka jirtay gobolka Hiiraan. Ciidamada NISA iyo booliska Soomaaliya waxay bilaabeen howlgal culus oo ka dhan ah isbaarooyinka yaalay gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas. Taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe oo Beledweyne ku sugan ayaa amray howlgalka, waxaana lagu guuleystay in markaasi wadada laamiga ah laga sifeeyo kooxooyin isbaarooyin ka dhigtay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas. Ciidamada ayaa kasoo kala dhaqaaqay Beledweyne iyo Matabaan, waxaana cagta la mariyey isbaarooyinkii yaalay dhowr tuulo oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinkaas. Sidoo kale dhanka Maxaas ayaa loo fidiyey howlgalka, kaas oo dhowr isbaaro lagu burburiyey. Taliyaha booliska degmada Matabaan, Dhamme Cabdifataax Fooneye, waxa uu sheegay in markaasi maanta lagu guuleystay qaadista isbaarooyin ka yaalay deegaanada lagu magacaabo Dhisiqa, Bacda, Beer Gadiid iyo sidaas oo kale Laancaad oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii ay markaasi kasoo baxeen amaro taliyaha ee markaasi ciidanka booliska iyo sidaas oo kale nabad sugidda. Agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe geed fadhi ayuu u yahay howlgalkan iyo hogaamintiisa. Gobolka Hiiraanna waxaa ka soconaya howlgallo culus oo markaasi lagu qaadayo jidgooyooyinka iyo kuwo kale oo lagu bartilmaameysanaya argagixisada, waxaana sidaas oo kale lagu guuleystay in howlgalladaasi dhowrka ah ee isbarbar socda islamarkaasna dadka lagu dhibaateynaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ku guuleysteen. Sidaas oo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dadaal culus ayuu geliyey sidii looga qaadin lahaa kooxaha burcadka ah ee markaasi dhigtay jidgooyooyinka qeybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo sidaas oo kale argagixisada, sidii markaasi looga guuleysan lahaa goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan ee dhaca gobolka Hiiraan. Hiiraan xilligani waxaa ka soconaya laba howlgal oo isbarbar socdo oo lagula dagaalamayo laba koox oo burcad ah, dhibaatana ku haysa dadka rayidka ah. Mid waa cadowga koowaad ee argagixisada oo looga xureynaya dhul ballaaran, halka sidaas oo kalena ciidamadu ay wadaan howlgallo kale oo ay markaasi ku baacsanayaan kooxa jidgooyooyin dhigtay oo dadka rayidka ah ku dhibaateynayay. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waanaga inta. Waad ku mahadsantaa la socodkiina jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkeena na like saar ee mahadsani daawade.